Wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, oday dhaqameedyo kala duwan ayaa galabta ka qayb galay dhammaystirka 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo 13 xildhibaan oo musharaxiin golaha deegaanka ee degmada Bakiya. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Managas House ee magaalada Boorama ayaa lagu dhammaystiray 21-ka xildhibaan ee musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye degmada Boorama uga qayb gelaya iyo 13 xildhibaan oo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Baki. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cismaan, waxaana uu sheegay in musharaxiintani ay yihiin kuwo la soo xulay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu carabaabay inay muddo ku soo jireen sidii ay u soo xuli lahaayeen xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmada Baki iyo degmada Boorama. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran ah oo ku wajahan dhinaca musharaxiinta xubnaha golaha deegaanka. Maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabilo, oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in xubnaha golayaasha deegaanka looga baahan yahay inay daacadnimo iyo waxqabad u diyaargaroobaan haddii ay musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama ku guulaystaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Xuseen Mahdi Gees oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay inay xildhibaanadani yihiin kuwo karti u yeelan doona hawsha ay qaban doonaan ee dhinaca deegaanka.
Waxaa halkan inoo fadhiya maanta 21-kii xubnood ee degmada Boorama iyo degmada Baki oo 13 xubnood. Waxa weeye markaa waxaan odhanayaa qolada musharaxiinta ah ee kolley waxay sugaysaa hawl fara badan baa idin sugaysaa. Qofku marka uu doorasho galo ayuu garanayaa xanuunka doorashada. Waxaan soo galay doorasho xilligii golaha wakiilada. Waxaan garanayaa xanuunka iyo dhibta qofka ka horraysa iyo hawsha ka horraysa. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye hawl culus oo idin sugtay, hadday campaign noqoto iyo hadday kharash noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday hawl tilmaameentaba noqoto iyo waxqabadkiina.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dacar Maxamed Geele oo ka warramay habka loo soo xulay xildhibaanadan kala duwan. Sucaad Jaamac Qalinle oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaduna ku hadlaysa magaca musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaan inaga sugayaa inaad soo saartaan haweenka inaga soo dhex baxay. Waxaan aaminsanahay inay haweenku u dhuun daloolaan waxyaabaha ka dhiman gobolka ee horumarkiisa. Taana maanta haddii ay musharax ka yahay haween, haweenka waxaa laynaga rabaa gacan weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysan doono, inaan wax ka bedeli doono waxqabadka iyo horumarka gobolka.
Waa Caafi, shabakadda wararka Emaal, magaalada Boorama.